Madaxweyne Soomaaliya u tartamaysaa oo musharax baa tahay. Maxaa kugu kalifay in xilligan aad u tartantid kursiga madaxtinimada Soomaaliya? Taas su-aasha koowaad. Tan mid labaad haddaan ku raaciyo, waa maxay saddexda qodob campaignkaaga saldhig u ah oo aragtay Soomaaliya inay xoga bedeshid?
Maasha Allah, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, aadna muhiim u ah, kana soo maaxatay maskax khibrad iyo maaragtay dareen wadaneed uu ka buuxo. Sababta igu kalifaysa waqtigan xaadirka aniga shakhsiyan Nuurdiin Aadan Diiri inuu usoo istaago xilkan waa dareen aan dareemayo, dareen mas-uuliyeed. Waxaan fursad u helay, Ilaahayna ii siiyey 30kii sane lasoo dhaafay, in aan joogo oo maaragtay fadhiyo miisaska Soomaaliya looga arrimiyo, sidaan hadda u sheegay, ama ugu saameynta weyn xagga dowladaha Soomaaliyeed iyo xagga internationalkiiba ah. Arkayna wadooyin badan ay Soomaaliya fursado ku lumisay, oo haddii ay jiri lahayd dowlad si dhabnimoa uga shaqeynayso, seriousness, sense of seriousness uu ku jiro, ay waxyaalo badan ka fuli kari lahaayeen, meelaha ay ka qalloocatay laga sixi karana aan wax badan arkay, usoo joogay. Haddii aanan maaragtay maanta u kicinna, aan dareemayo in arrintaas si personal la ii weydiin doono Ilaahay hortiis. Marka in aanan dib isu dhigin, inaan dib haddaan isu dhigo aan ku dambaabayo baan aaminsanahay. Taa waa maaragtay waajibaadka xagga maaragtay dareenka ay wado. Ta labaad oo su-aasha ahayd, saddexda waxay ugu muhiimsan Soomaaliya. Number one, Soomaaliya waxa ugu weyne ka maqan waa dowladnimada. Waxay uga duwan tahay dunida oo maaragtay dhowr iyo 30 sanana ay la daalaa dhacayso waa dalkii baan dhisnayn. Dalkii state building baa ka maqan. Macnaha ma aha in dhulkii waa ku nool nahay, dadkeenuna waa joogaa, laakiin weelkii dowladeed oo dalkana lagu maarayn lahaa, dunidana lagula falgeli lahaa, oo institutionkii dowladeed baa ka maqan dhismihiisa. Madax badan oo Soomaaliyeedna waxay ku kadsoomeen in Soomaaliya waddan caadi oo dowladiisu dhisan tahay ay tahay, oo state running bay ku ordeen, and you cannot run the state without building it. Marka state buildingkii ayaa ugu muhiimsan, oo institutionada stateka ugu muhiimsan, hadduu ahaan lahaa kii securityga, hadduu ahaan lahaa kii justiceka, hadduu ahaan lahaa kii serviceska iyo hadduu ahaan lahaa kii transparencyga intaba. Marka state institution is the most important thing Soomaaliya ka maqan, oo state building shaqadeeda ay tahay midda ugu muhiimsan ee la doonayo in day one hore laga galo. Taa waxaa ka horeeya marka state building, nation building baa ka horeeya, oo ah in midnimada dadka Soomaaliyeed iyo midnimada dareenka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, inaan isku masiirnahay, iyo wadaniyadda la dhiso. Taas ayaa aasaaska uu ku dhisan yahay statekaba, ayaa runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ka maqan ah. Tan saddexaad oo aan leeyahay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed rajada waa usoo celin kartaa, gaar ahaan 70% dadka Soomaaliyeed oo ah dhalinyaro da-doodu ka yar tahay 30 jir, dhowr iyo 30 jir ay ka yar tahay, oo ah xooggii dalkii Soomaaliyeed, oo rajada dadka ugu badan ay ka dhammaatay, oo ama badaha ku geeriyoonaya ama ficilo aan u fiicnayn deegaanka Soomaaliyeed iyo maaragtay qalalaasihiisa hadda ka socdaba ku biiraya. Waa in fursad loo abuuraa, shaqo abuura dhalinyaradaadka aadka u fara badan. Meelo badan oo looga abuuri karo Soomaaliyana waa ay haysataa. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay inuusan waddan fakhri ahayn, balse lagu maamulo maskax fakhri ah, lagu maamulo, aan lala imaanin bold maaragtay decisions in lagu abuuro fursado, hadday aan lahayd waxyaalaha Ilaahay siiye resourceska ah, bad iyo berri, dhul iyo maaragtay dhulka hoostiisa, geographiga uu ku yaallo, iyo dadka Soomaaliyeed oo runtii ah dad aada u firfircoon oo adduunka daafihiisa wada jooga. Magaaladan aan joogno laga yaabo 100,000 oo qof oo wada shaqaystaa oo average incomeka United States helaa inay ku nooshahay, maarad diyaarna u ah inay dalku investment geliyaan. Arrimahaas aan ka hadlayna ay tahay billions of dollars ay tahay. Marka saddexdaa waxyeelood baa ugu muhiimsan: weelkii dowladda, weelkii maaragtay midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyo fursad loo abuuro si ay usoo noqoto rajadii dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed.